Assalaamu calaykum. Waa bandhigeennii Ma Og Tahay, qaybtii 45aad. Ma og tahay midabada adduunka ugu qaalisan ee laga qadariyo marka la eegayo jidhka aadamuhu inuu yahay midabka maarin dhalaalka ah ee Soomaalida, ee caddaankiina dacal kaga jiro, madowgiina dacal kaga jiro? Ma og tahay in dayax gacmeedkii adduunka ugu horreeyey ee dibadda loo diray la odhan jiray Sputnik 1? Ma og tahay ereyga saaca ee goorsheegtu inuu Qur-aanka Kariimkaa ku soo arooray 24 jeer oo u dhiganta tirada saacadaha maalinkii? Ma og tahay afartan saxaabi ee jannadu u xiisi jirtay inay ahaayeen Bilaal, Camaar, Salmaan iyo Miqdaad? Ma og tahay ereyga salaada afka Carbeed lagu yidhaahdo ee salawaat inuu Qur-aanka ku soo arooray 5 jeer oo u dhiganta tirada salaadaha waajibka ah? Ereyga tibaaxayo oogista salaada ee aqimi salaa ama aqiimu salaa uu isaguna ku soo arooray 17 jeer Qur-aanka oo u dhiganta tirada ragcadaha shanta salaadood ee waajibka ah? Ma og tahay tifaftiraha guud ee shirkadda inuu yahay nin Hindiya oo la yidhaahdo Satya Nadella? Ma og tahay dhulgariirka ereyga afka Carbeed loogu yeedho ee zilzaal in Qur-aanka uu Ilaahay ku xusay 6 jeer, burburkana uu Ilaahay Qur-aanka ku xusay 6 jeer? Ma og tahay ereyga salaam ama nabadgeliyo inuu Qur-aanka ku soo arooray 50 jeer, ereyga dayibaat ama wax wanaagsanina inuu ku soo arooray Qur-aanka 50 jeer? Ma og tahay xayawaanka qanjaafulaha leh in afka Ingiriisiga lagu yidhaahdo ungulates? Ma og tahay ninkii sameeyey brograamka WhatsAppku inuu kaga iibiyey nin kale Facebook 18 bilyan oo dollar?